Halkani waa magaalada Hargeysa. Waxaa ka muuqda burburkii ay u geysteen ciidamadii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Sanadku waa 1991-kii. Dadku waa qaxooti, waxay dib uga soo laabanayaan xeryaha qaxootiga ee bariga Itoobiya. Dhulku waa wada burbursan yahay, hadday tahay guryihii shacabka iyo kuwii dowladdaba. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta waa dhismaha iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland. Tan iyo sannadkii 1991-kii waxay u tafaxaydatay sidii ay qayb uga qaadan lahayd dib u yabyabka iyo dib u dhiska dalka. Waxaa isla sannadkaasi la howlgeliyey dhowr iyo labaatankii qof ee ugu horreeyey ee ah shaqaalaha wasaaraddaasi, kuwaasi oo qashinkii iyo gudaafadii ka sifeeyey dhismayaasha wasaaradda oo intooda badan ay dad shacabihii degganaayeen. Wakhtigaasi oo wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda loo soo magacaabayna uu ahaa Ismaaciil Hurre Buubaa. Isla sannadkii 1993-kii waxaa wasaaradda maaliyadda lagu soo kordhiyey shaqaale kale oo aqoon-yahana ah oo laga soo xulay gobollada dalka, waxaana shaqaalahaasi ay ku howlgaleen si mutadawacnimo ah oo nafurida, waayo mushaahar ma jirin, stationary ma jirin, gaadiidna ma jirin. Iyaga ayaa jeebkooda ka soo iibsan jiray qalimaanta iyo waraaqaha ay ku shaqayn doonaan. Waxaana lagu kala qoray kastamada Hargeysa, Berbera, Kalabaydh iyo Saylac, iyadoo xaaladda wakhtigaasi dalka ku jiray in badan oo idinka mid ihi ay qiyaasi kartaan, waayo meel kasta waxaa joogay maleeshiya hubaysan, duruufuhuna way adkaayeen. Raggii waagaa ka soo howlgalay wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Weyrax, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wakhtigan. Waxaanu ka warramay waayihii iyo marxaladihii ay soo martay wasaaradda horumarinta maaliyaddu.
Anigu waxaan shaqada bilaabay 4-tii bishii toddobaad 93, markii Allahu naxariistay Maxamed Ibraahim Ceel madaxweynaha laga uu kasoo noqday. Xilligaa waxaa wasiir ka ahaa wasaaradda Cabdullaahi Maxamed Ducaale. Berberaan shaqada ka bilownay, waxaanu ahayn 25 qof, 25 sarkaal oo gobollada oo dhan ka socday. Waxaa la ohan jiray markaa shaqaalaha midaysan. Hargeysa way joogeen shaqaale kasii shaqeynayay oo macnaha ilaa 91-kii ilaa 93-gii wasaaradda way shaqeyneysay. Laakiin markii ugu horreysay ee waxay ahayd la hirgeliyey in cashuurta dowladda inta la qaado baan la dhiga bay ahayd. Juwankii ugu horreeyey ee export anigaa jaray 4-tii bishii toddobaad 93-gii. Sidoo kale juwankii ugu horreeyey ee import ah, alaab soo degtay, doonyaha wax keeni jiray, doonyaha sawaariikhda loo yaqaanay ayaa shamlaanta iyo waxay keeni jireen wax aad buskud iyo waxbay keeni jireen, Yamanta ka keeni jireen. Juwankii ugu horreeyey Cabdirasaaq ina Ciyaale, Cabdirasaaq Jaamac in la yiri, in la oran jiray waan filaya, Cabdirasaaq Jaamac baa ayaa isna jaray oo alaabta soo degtay isna wax ka canshuuray. 25 shaqaalaha midaysan bay ahaayeen. Waxaan ku wada shaqeynay shaqo wada jir ah. Hawsha waxa dhoofayna waa la wada qaban jiray, waxa soo degayna waa la wada qaban jiray. Markaa shaqada ay bilaabatay, dadka alaabta sita waxaa la weydiin jiray imisaad ogoshay inaad bixiso. Waqti waxay laga soo doogtay dagaalkii sokeeye, dagaalkii waxaan leeyahay waddankan lagu xoreynayay. Waxay ahayd waddan markaa iska dee micnaha jabaado iyo wax ka iska samaysnaayeen oo markaa hanaankii dowladnimo lagu soo magaranaysaa lagu soo wareejinayay buu ahaa. Deedna waxaa markaa tacriifadii waxba may jirin. Markaa dadka waxaan weydiin jirnay wuxuu ogolyahay ma ka qaadi jirnay. Waxaa markaa customs controller ahaa Xasan MBC. Ninka haystay markaa customka wuxuu ahaa Xasan MBC, ninka loo yaqaanay iminka maareeyaha haamaha ayaa markaa haystay. Markii dadku ay la qabsadeen ayaa tacriifad bilow ah la sameeyey. Tacriifadda markaa lagu shaqeyn jiray. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd mutadawacnimada dadku ay ku shaqeynayeen. Qalinka qofku wuu soo iibsanayay, waraaqahana wuu soo iibsanayay. Entry formka aan cashuurta ku qaadno baanka ma ahayn baan rasmi ah oo ma u lahayn waxyaabahan inta iminka documentigan loo baahan yahay iminka General receiptkan iyo waxan maaragtay iyo slip bankan iyo wax ma jirin. Waxan juwankaa anigu aan lacagta ku jaray, entry formka aan lacagta ku gooyey ee wax ku canshuuray, dhabarkiisaa la ii saxiixay, waan ka qabtay. Heerkaasu soo maray stage to stage. Canshuurtii markii dambe way bilaabatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 94 bishii 12aad waxaa la iisoo magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ah ee waaxda kastamada. Halkan iminka aan fadhiyo xaasley bay ahayd, xaasis baa deganaa. Xaasiskii waan ka rarnay, xafiisyadii dushaa loo soo baxay. Xafiiska wasiirku markii hore ahaa dhabarrarto ahaa, Berbere ahaa, waan soo dejinay, halkanaa la keenay. Kii agaasimka halkanaa la keenay. Agaasimihii guud uu soo degay. Waa 94kii aakhirkiisii buu iyay shaqada xafiiska si wanaagsan uga hirgeshay xarunta. Masalan, tusaale ahaan, 95kii bishii saddexaad baan waxaan tegay baashii Saylac. Maamula waxaa ka ahaa Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi Omar baa ka ahaa maamule. Waxaa ka socday dagaal baa ka socday, jabhadaha ka dagaalamayay gobolkaasi Salal, jabhadaha markaa ka dagaalamaya. Maalin habeenkaa aan galnay gaaraa lagu gubay kulanka Cabdi Afuur. Iyadoo ay sidaa tahay bay shaqaynayeen customiska Saylac oy lacag qabanayeen, dowladdana loo xareynayay. Micnaha yani howlaha ay soo mareen, shaqooyinka customka ay soo mareen, Kalabaydhka oo kale, iyadoo xaalado kastoo kala duwan ay ka jireen oo dadka xitaa aanu magaranaysaa isu furfurneen, ee haddana la shaqaynayay oo si wanaagsan ay canshuurta u soconaysay.
Wasaaradda maaliyaddu 30 sanno waxay soo martay waayo kala gedisan oo wakhti waliba waayihiisa watay. Wakhtigaasi la bilaabay wasaaradda maaliyaddu, shaqaaluhu waxay ahaayeen kuwo ay ka goonayd in ay dalkooda u shaqeeyaan. Agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga Khadar Maxamed Maxamuud iyo Siciid Cabdi Cilmi iyo weliba Daa'uud Nuur waxay ahaayeen shaqaalihii lagu bilaabay cashuuraha beriga. Waxay ka warrameen wakhtigaasi sida ay ku bilaabeen iyo duruufihii ay la kulmeen.
Lacagtii ugu horreysay cashuuro beri la qabtay 1993kii bishii sagaalaad 13keediiba, taasaa dakhli ugu horreysay la qabto. Ninka halkan fadhiya oo la yidhahdo Siciid Cabdi Cilmi wuxuu ahaa qasnajigii ugu horreeyey ee waaxda cashuuraha beriga. Berigaa waxaana lagu qoray lix qof baanu ahay, Allah yarxamu, saddex ka midii way dhinteen. Markaa waa la kala dhuftay waaxdii dakhliga iyo waaxdii kastamada, markii dambe ayaa la kala bixiyey. Aniga markaa waxaa lagu qoray waaxdii cashuuraha beriga lagu qoray. Juwankii ugu horreeyey ee aanu qabanno wuxuu ahaa, horta wuxuu ahaa plate number. 20 baabuur baanu ka qabanay plate numberka iyo buuggoodii min 60,000 oo shilin. Ninkii ugu horreeyey qabtana waa kan buu ahaa. Warqadii ugu horreysay ee amarka lagu bixiye la saxeexayna anigu ahaa. Wasaaraddu waabay ka baqatay markaa tacriifadeeda, anaa saxeexa, amarka dusha ka saxeexa, war qaba lacagtan iyo dadka plate numberka iyo buuggan siinaynaa. Saasaanu ku qabtay, isaguna wuu qabtay. Dabeedna markay arkeen dawladdii inaanu lacagtii qabanayno ayaa agaasimihii guud dib usoo saxeexay warqadii, warqadiina amarkiina dabeedna wasiirka looga soo saxeexay.
Buugga aan ku qabanay cashuurtii ugu horreysay waxaan ka beriyay gabadhaan beriga ku ogaa oo la yidhi kastam cashuuraha laga sameynayo airportka ku cashuur, oo afar jiboor markii ay ka goysay jabadii ka boobtay lacagtii oo intii kale haysay ayaa ka soo qaatay. Waa bahja. Marka laba jiboor ka jaray oo 120 kuna lixdii baanu ka qaadanay baabuurkii, ayaa waxay yimi ninka la odhan jiray Ildab oo ahaa agaasimaha gudaha wasaaradda maaliyadda oo buug iyo shaabad sida oo berigi hore lagu yidhi midka cashuuraha furi kara aniga Khadar lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi kan iska keeno, kan ku jar, ninkaa hebelo wuu ku imanayaa, Ciise, nin Ciise la odhan jiro dhintay, isaga jeegaraynaya, toos bangiga u geey. Sidaasaanu ku wadnay. Kadaadka loogu badan wuxuu naga qabsan jiray haddaba duhurkaan holka kale ugu lugeyn jiray intaan TFG ga xidhno ilaa baanka. Baanka markaanu geyno ayay baanku cid kale lacag kama qabtaan, waa keligii oo keliya, anigoo keliya. Adeerow naga daa, waadna kadeedo, waadna dhibto, maalin dhul baan halkaa ku fadhinaa. Dee 12-kan tegaya, waan lugeynaya halkaas, kastaman ka lugeynayaa. Mar intaasoo lacag haysanaa, bal horta inta yaroo noogu rida meesha cashuur annaga mushahara lama siiyo.
Ma waxaa ka mid ahayd maalmo layga boobay xafiiska dhexdiisa, inta lagu soo gala laga boobay lacagti oo ciidamo iga boobeen. Adigu waxaan wadnaba, waxaan loo rafaadnaba, bilba bish ka dambaysa kordhaysa. Cashuurta waa badnay, biilashii baanu ku daranay, waa kasii kordhinay, ganacsadii baanu ku daranay, waa kasii kordhinay. Waxaanu ku daranay muxuu aha cashuurta shaqaalaha, waxaanu ku darnay cashuurta daaraha, liisamadii sidaasaan usii wadnaa. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuun bay sar usii socotay, iyadoo dhibaatooyin hadda iska dhaceen oo kolley xaraafiir badan iska jirtay. Markii dambena anugu khaasatan waxaan ka furay cashuura beriga Burco, gobolka Togdheer.
Gaar ahaan waaxda cashuuraha beriga ayaan anigu mataqaana wax weyn ka soo qabtay, xogogaalna aanu sii ahay. Waaxaha kale horumarinta maaliyaddana waxaa kamid ah ragga waxa kasoo qabtay xagga maamulka Daahir Salaan Yuusuf. Kastamadana ninkii soo dhisay ee beyska u ahaa nin Sacad la odhan jiray oo dhintay ayuu ahaa. Markaa markii ay gaadhay 93-kii ayaa nin Cawil Xaaji Cumar la odhan jiray yaa wasiirka dakhliga laga dhigay. Wasiirkii dakhliga ee Cawil Xaaji Cumar wuxuu yihi deedna, waar meeshii cashuuraha beriga yaanu bilownay. Waan wuxu uhi arrintaasaa jirta oo dhibaato ka jirtaaya, dee arrintaasi wax igala qabo. Waayahay baa idhoo. Deedna wuxuu yidhi maamulo cashuuraha beriga ayaan kuu magacaabaya halka kastabada oo dee dhulkaa wasaaradda maaliyadda iyo xafiisyadu da way iska yar wada cid lahaayeen, mid ka mid ah halkaasaa la jooga. Halkii baan deedna yaan yuu geeyey, yaanu isku raacnay halkaasa. Markaa aanu cashuuraha beriga yaanu kasoo bilownay. Markaa deedna waxaanu nidhi siday dee cashuurihii beriga u dhaqaaqayaan. Wixii waanu samaynay dee wixii shuruucdii, wixii waanu foom garayno, waanu soo waxayno, dee waa lasoo xisaabiyay madaxtooyada. Markaas saxiixun bay u baahan yihiin. Dee waxa ciidan baa loo baahan yahay baanu nidhi ciidan. Deedna waxaanu nidhi waar qolooyinkani bilayska 10 nin oo bilaysa oo dee naq dee ragga laga soo doortaa bilayska o dhan hala noo keeno. 10 nin baa lanoo keeno, raggii saraakiishii ugu horreeyay markii dambe wada madaxa noqotay.
Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay marba marka ka dambaysa ku tallaabsanaysay horumar, waxaana jirtay in la mideeyey cashuurihii dalka oo dhan, taasi oo wasaaradda maaliyadda oo kelihii ay noqotay cidda keliya ah ee cashuur qaadi karta, iyada oo dowladaha hoosena sidoo kale la siinayo bersentejka ay xaqa u leeyihiin. Xildhibaan Xasan Xuseen Codyare oo agaasimo guud ka soo noqday wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa ka mid ahaa raggii hirgeliyey midaynta cashuuraha.
Anigu waxaan doonayey in wasiirka aan gacan siiyo. Waddanka waa la soo galay, nidaamkii horena uu burburay, nidaam dambena lama samayno, laakiin ninba wal wuxuu bilaabay halkuu lacag ka heliye ugu dhow nin walba isbaaro dhigtay. Dadku waa si halkaasuu marayaa, dawladdana cashuur soo hoyataa way yar tahay. Daraasad baan markaa bilaabay, Burco ilaa Boorama ayaan daraasad bilaabay. Waxaan ogaaday ama horena aan u shanqadh u hayay dalku inuu fowdo ku jiro oo gaangisba bilaabmeen oo xoolaha xitaa inta yare dawladda loogu talagalay intaa xitaa rag baa ku talagalay inay musuqmaasuqaana meel ku shubtaan oo rasiido gaara baa jiri oo iyagoo ay samaysteen. Marka dalkuba wuxuu ku jiraaba halis oo inta yare Cigaal ka werwerayaba rag baa ku maqan. Dabadeedna daraasadii baan soo sameeyey. Waxaan sameeyey buuggana sameeyey 3dii bilood aan ku soo saaray ayaan ku soo saaray. Waxaan ka bilaabay degmo kastoon tago dakhliga soo gala, meelaha uu ka soo galo, halka lagu kharash gareeyo ayaa soo xisaab xidh baan degmo walba ka soo sameeyey. Markay cayn ka ahayd barnaamijkii buuggan markaan soo saaray, gees baa qaaday, Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim madaxweynihii buu u geeyey.
Madaxweynihii 2 cisho ka bacdi ayuu noo yeedhay aniga geysta. Dabeedna adoo hawshii waxaan samaynay arrimo badan baan markaa samaynay. Horta buuggani wuxuu tilmaamayaa midayntii cashuuraha dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ayuu tilmaamayaa. Waa buuggaa laga soo bilaabay xisaab xidhkoodii ilaa wixii waxaan ku koobnay inaan wix control oo dhan laabno oo entry pointka meesha la yidhaaha waa Dekeda Berbera, cashuurta halkaa lagu qaado. Markaa waxaan xisaabiyey maxay heli jireen, waxay heli jireen. Markaan xisaabiyey ayaan madaxweyneedii customka ee xaqa loo in lagu daro ahayd baan 12, 12% ayay u noqotay. Markaa waxaa lagu cashuurayaa un Wajaale ama Kalabaydh, Berbera, Boorama, Saylac, adu entry pointka meesha la yidhaha laga soo geliyo dalka unba cashuurtii aan dhignay. Miisaaniyaddu ma badnayn. 99kii 57.255 million bay ahayd 99kii. Ya dakhliga soo xeroodayna wuxuu ahaa, hoos buu u dhacay markaan 2000kii, 55,347 buu ahaa, 012 million. Marka waxa farqi deficit hoosu dhaca 1,909,08059 thousand. Laakiin waxaan ka tagnay oo meesha ku jira sarifku intuu ahaa. Markaa sarifku wuxuu ahaa 2.5 2500. 2000 waxa weeyaan 75 milyan ayuu noqdo. Waxaan bedelay 57kii, markaas 17 million 500 ayaa farqi ah labadaas sanadood u dhexeeya. Ha korarka yani sanad wuu kordhayey, laakiin haddana waxaanu turaynay dadka mar qura laguma kordhin jirin. Waxaa loo eegi jiray step by step, koritaanka ayaa loo eegi jiray. Marka cashuurtu magacun bay ahayd, base un bay ahayd oo aan ka bilaabaynay, laakiin cashuurtii dhabta ahayd lama qaadi jirin.
Agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda ee hadda, Yaasiin Barre Ducaale, ayaa isaguna ka warramaya heerarkii kala duwanaa ee miisaaniyaddu soo martay iyo qaababka ay miisaaniyadda qudheedu ay marto.
Miisaaniyadda diyaarinteedu waxay martaa marxalado kala duwan. Ugu horeyn waxay ka bilaabantaa, waa laba weji. Wejiga koowaad waxa weeyaan waa wejiga siyaasadda miisaaniyadda. Siyaasadda miisaaniyaddu waxa weeyaan waxaa la soo saaraa, maxaan ku dhahdaa, book la yidhaahdo budget outlook paper, oo macnihiisu yahay xaashida guud marka miisaaniyadda. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ku saabsan yahay sanadkii hore miisaaniyaddiisii iyo sida dee loo isticmaalay, iyo sanadkan 3 biloodkan, maxaan ku dhahdaa, la joogo isticmaalkiisii, iyo isbarbardhigga saddexdan bilood ee sanadkan iyo saddexdii bilood ee sanadkii ka horreeyey, iyadoo la eegayo, maxaan ku dhahdaa, wax la yidhahdo economic parameters, oo ah, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, sida maxaa xagga shaqa la-aantu heerku ay marayso, maxaan ku dhahdaa, GDP-ga, maxaan ku dhahdaa, exchange-ka. Datadaana, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, waax baa noo qaabilsan la yidhaahdo microeconomic and statistics, waaxdan dhaqaalaha iyo tirakoobka. Datadana waxa laga soo qaadaa, ma garanaysaa, wasaaradda qorsheynta, bangiga dhexe, maxaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Guud ahaan marka, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, datadaasi ay dhammaystiranto ayaa waxaa lasoo saaraa dee buugga. Buuggaa waxaa loo gudbiyaa guddiga, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda miisaaniyadda. Kabacdina marka, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, guddiga oo uu hormuud yahay wasiirka maaliyaddu ayaa, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, waxay ka diyaariyaan waxyaalaha sanadka soo socda miisaaniyadda priority-ga la siinayo. Kabacdina, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, waxa la jaangooyaa Dakhliga aynu filayno sanadka soo socda ee aynu miisaaniyaddiisa diyaarinayno iyo kharashka aynu geli doono. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, marba dee marxaladdu sida waddanku dee maaragtay dhaqaalihiisa iyo dadkiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, xaaladihiisu isu bedelayaan ayay dee miisaaniyadduna, maxaan ku dhahdaa, dee maaragtay isula bedelaysa. Haddaan ka soo qaado, maxaan ku dhahdaa, matalan sanadkii maxaan 2001-dii miisaaniyaddu waxay ahayd 78 billion, 78 billion. Kii ku xigay ee, maxaan ku dhahdaa, 2002-gii oo kale waxay ahayd 88 bay ahayd. Kii ku xigay 2003-gii 101 billion bay ahayd. 2004-kii waxay ahayd 144 billion bay ahayd. 2005-kii waxay ahayd 148, 2006-kii 164, 2007-kii waxay ahayd 2012. Marka waad arkaysaa sanadba sanadka ka dambeeya siday isu bedelaysay ilaa, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, 2019-kii oo kale ama 2018-kii oo kale haddaynu soo qaadno, 1.667 billion bay ahayd, trillion, 1.86 trillion bay ahayd. 2019-kii oo kale waxay ahayd iyaduna 1.8 trillion bay ahayd, halka 2020-na ay ka noqotay 2 trillion 1.1.
Wasaaradda maaliyaddu waxa ay maamushaa oo ay gacanta ku haysaa dhaqaalaha dowladda iyo ururinta cashuuraha. Sidoo kale wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay habaynta, dejinta iyo diyaarinta maamulka miisaaniyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa sharaxaya hababka loo maamulo ama loo maareeyo miisaaniyadda dalka.
Miisaaniyad marka laga hadlayo waxaa sal u ah dakhliga lasoo saarayo. Haddii kobaca dhaqaalaha laga hadlayo, waxaa saldhig u ah guud ahaan dakhli soo saarka iyo siyaasadaha kale ee lagu horumarinayo dhaqaalaha guud ee dalka. Marka qodobka dakhliga oo kale, howlaha aanu ku mashquulsannahay amba hawl socodsiinta wasaaradda waxaa ka mid a dakhli ururinta. Sidaynu ogsoonnahay, waxa aynu ku jirnaa bishii shanaad ee sanadka 2021-ka, sanadkaas oo sanad miisaaniyadeedkiisu uu runtii ay tahay miisaaniyad ka kooban ilaa 2.8 trillion Somaliland shilling ah, oo ugu badnaan 23% ka sarreysa miisaaniyaddii labadii sane ee ugu dambeysay, oo u dhigmi karta ilaa dhowr iyo 60 milyan oo dollar ka sarreysa amba kor ka sarreysa labadii sane ee ugu dambeeyey kor loo qaaday. Taa micnaheedu waxa weeyaan wasaaradda in aanu fadhi badan u oolin, hawl badan ay u taallo sidii loo soo saari lahaa dakhliga miisaaniyadda 2021-ka. Waxaa kaloo ood ogsoon tihiin nidaamkan maamulka miisaaniyadda, si aynu u fudaydino isna systemka hana qaaday ee dowladdu ay leedahay ee loo yaqaano IFMIS-ka, inuu isaguna guud ahaan dalka oo dhan maanta uu si fiican uga shaqaynayo. Kaasi wuxuu soo kordhiyey in si fiican miisaaniyadda loo maamulo xagga waktiga iyo xagga cost-ka. Wuxuu soo kordhiyey daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Wuxuu soo kordhiyey beekhaaminta miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dowladda. Isaguna guud ahaan dalka oo dhan systemkaasi waa uu ka shaqaynayaa. Halkii markii hore dowladda dhexe oo qaybo kamida aan ugu nimid, maanta dowladda xafiisyadeeda oo dhan buu ka howlgalaa. Hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda oo aanu hore uga jiri jirin baynu gaadhsiinay. Dowladaha hoose ayaynu sidoo kale iyadana aynu ka hirgelinay. Mashaariicda adduunku inaga kaalmeeyo ee JPLG-ga, kuwan mashaariicda World Banka iyo mashaariicaha kala duwan dhammaantood systemkaas aynu ku isticmaalnaa. Waana markii ugu horreysay ee Baanka Adduunka iyo hay-adaha kaalmeeya, hay-adaha inaga taageera mashaariicda horumarintu ay isticmaalaan Habka maamulka maaliyadda ee dowladda iyo systemkeeda IFMIS-ka la yidhaahdo iyo guud ahaan hanaanka kharash bixinta ee dowladda. Labadii sane ee ugu dambeeyey hay-adaha caalamigii waxay baadhis iyo hubsiime ay ku sameeyeen oo hanti dhowro guud ay usoo dirsadeen sida uu u shaqaynayo systemkaa dowladda ee maalkii ay naga kaalmeeyeen lagu maamulay. Labada sanaba report baa ka soo baxay ee runtii aqoonsi maaliyadeed oo caalamiya aynu ku hellay oo standardka IMF ta iyo World Banka iyo wadamadan horumaray ay standardka ay doonayeen waafaqsan. Taasina runtii waa guul kale oo runtii usoo hoyatay xagga aqoonsiga maaliyadda oo hordhac u ah amba usoo u horseedi doonta mustaqbalka aqoonsi siyaasiya.
Inkasta oo wasaaradda horumarinta maaliyaddu soo martay oo ay ku soo shaqaysay duruufo adag, sannadihii ugu dambeeyey waxay ku shaqaynaysay si xawliya isla markaana casriya oo la jaan qaadaysa xeerarka iyo tiknolojiyada casriga ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, oo ah wasiirkii 17aad ee soo mara wasaaradda maaliyadda, ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda maaliyadda iyo sida ay u shaqayso.
Shaqada wasaaradda haddaan wax yar ka yara taataabto, waxay ka kooban tahay dejinta siyaasadda maamulka maaliyadda, diyaarinta miisaaniyadda, ururinta cashuurta iyo maareynta kharashyada. Tiirarka ugu waaweyn waa afartaas. Waxaa soo raaca baaritaanka, waaxda baaritaanka amba auditka la yidhaahdo, iyo waaxda iibka. Intaasaa soo raacda iyo waxyaha kale, lakin waxyaha kale waxay kaabaan afartaa tiiro waaweyn. Siyaasadaheeda waxaa ka mid a horta marka hore in inaynu isku filaysiino miisaaniyad, inay isgoostaan miisaaniyaddeena iyo kharashkeena oo aynaan gelin kharash aan miisaaniyaddeena ku jirin. Waxaa kaloo siyaasadaheeda ka mid a inaynu ilaalino sicir bararka, oo wax allaaliyo wixii sicir barar inoo keenaya ka dhalanaya maamulka maaliyadda in laga ilaaliyo oo sicirka la fadhiisiiyo. Saa ula socotaan, arrinka waa ku guuleysan. Bartamihii sanadkii 2018-kii sicir bararku wuxuu marayay 18%, wuxuu ahaa 2.5 buu ahaa. Aad baynu hoos ugu dejinay. Waxaa kaloo runtii aanu bangiga dhexe kala shaqeynaa, bangiga dhexeana runtii inta badan shaqada qabta, in la fadhiisiiyo sixirka shilinka Somaliland. Kaa laftigiisa waa ku guuleysan oo 18-kii, 2018-kii mar buu gaadhay 10,700. Iminka wuxuu ku heehaabaa waa 8,300 ilaa 8,500. Marka runtii kaana waa ku guuleysan inaynu fadhiisino sacaarta. Siyaasaddeena waxaa ka mid oo kale inaynu gaadhno cashuur bixiyayaasha oo dhan, oo qof waloo sharcigu ku waajibiyey cashuurba aanu gaadhno siduu u bixin lahaa, aananu u fududayno. Khaasatan ganacsatada waaweyn waxaanu qabanay xaflado aanu ku abaalmarinayno dadka cashuur wanaagga muujiyey, inta kalena aanu ku dhiirigelinayno. Marka siyaasaddeeda waxa weeye runtii waxaan u aragnaa cashuur bixiyaha inuu yahay loo adeegay. Annagu waxaanu soo nahay adeegayaal, annagu boliis ma nihin, adeegayaal baanu nahay. Marka waxaa siyaasaddeeda ka mid ah in aanu tababaro shaqaalaha iyaga, runtii aad iyo aadna waanu tababaray sidii adeeg hufan oo wanaagsan ay ugu sameyn lahaayeen cashuur bixiyaha. Waxaanu kaloo u sameynaa cashuur bixiyo hadduu cabasho qabo habraac uu cabashadiisa kusoo gudbin karo, ilaa iyo uu tegi karo maxkamad yaraa noo sameyno si u gaara, oo maxkamaddu markaa dee na kala saarto, na kala xukunto. Haddii cashuurtaanu saaree tahay mid ka badan tii xaq loogu lahaana naloo sheego, haddii cashuurtu tahay mid u qalantaan dakhligiisana maxaa isaga dee loo sheego, deedna sidaa lagu dhameeyo.
Shaqo kasta oo loo qabanaya waxay u baahan tahay in hareeraha laga joogsado. Sidaasi daraaddeed, ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa kaalintooda ka qaata ilaalinta cashuuraha iyo habsami socodka shaqada wasaaradda maaliyadda. Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, Kolonel Cismaan, ayaa ka hadlay shaqada ciidankiisa.
Hawsha qarankaan u haynaa waa hawsha ugu muhiimsan, waa ilaalinta Cashuuraha, qaybta ilaalinta cashuuraha haddaad maqasho, waa dabagalka dakhliga, ilaalinta meel kastoo joogaan cashuuraha beriga, la shaqaynta iyo kastamada intaba la shaqayntooda. Dhammaan gobolada Somaliland oo dhan bay ciidanka ilaalinta cashuuruhu joogaan, waana kuwa wax soo saarka dakhliga ee dabagala, soo qabashada kontarabaanka. Waxaa kollay ku darsadaan mukhadaraadka, waxyaabaha muhiimka oo dhan ama dalka khalkhal ku ridi kara, waa kuwa ciidanka ugu muhiimsan ee qaban kara. Waxaan had iyo jeer aan joogtaynaa ilaalinta cashuuraha, dabagalka ama soo qabashada gaadiidka kontarabaanka diida, cashuur diidka, maxaan ku dhahdaa, ka xuduudaha kasoo tallaabaya ee kontarabaan dalka kusoo galaya, ka ganacsatada ah ama cashuur diidaya isagoo lagu leeyahay mataal macaashka lagu leeyahay ama cashuurta GTS ka lagu leeyahay ama kastama haato, wax kasta oo meel kastoo cashuuri ka socotaba waxay ka ciidanka ilaalinta cashuuraha ayaa ka shaqeeya. Waana doorka ugu muhiimsan ay dowladda ugu jiraan waa waxqabadka cashuuraha, ilaalinta cashuuraha. Kontrabaanka cashuuraha kasoo galaya xuduudaha markaan qabano, waxaan saaraa cashuur 100% aan ganaaxnaa ayaan qabanaa, ayaa laga shubaa 100% ganaaxna waa lagu dhiftaa si aanu qofka hadeed culayskaa u dareeno oo meel kale ugu baydhin oo kastamada usoo maro. Mar labaad haddii lagu qabto, maxkamadda sharcigaa la horgeynaya. Marka horea digniin la iskugu darayaa iyo ganaaxa iyo cashuurka shubistaa la iskugu darayaa inaanu ku noqon. Mar labaad hadduu ku noqdo, waxaanu geynaa wadada sharcigaan u marnaa, maxkamadan geynaa.
Wasaaradda maaliyaddu waxa ay haysaa shaqo aada u ballaadhan, taasi oo ka howlgasho guud ahaan gobollada Somaliland, iyadoo ku howlan ururinta cashuuraha kala duwan ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa ka warramay sida ay u shaqayso Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu.
Sidaynu ogsoonnahay, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu qaranka waxay ugu xil saaran tahay in ay diyaariso dhaqaalaha guud ee dalka lagu kobcinayo iyo adduunka iyo maalka lagu maamulayo guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda. Howlaha aanu ku mashquulsannahay amba hawl socodsiinta wasaaradda waxaa ka mid a dakhli ururinta. Si aanu usoo saaro, waxaanu guud ahaan dib u habeyn ku sameynay labada waaxood ee dakhli soo saarka, qaab dhismeedkooda iyo habraacyadooda iyo systemskooda. Waxaanu hirgelinay noocan cashuurta cusub ee la yidhaahdo GST-ga oo xeerka dakhliga uu jideeyey, taasoo markii ugu horreysay intay Somaliland jirtay aynu ku dhaqangelinay qodobkaas sharci, aynu ka dhaqangelinay, isla markaana ku dhaqangelinay adeegyada isgaadhsiinta iyo adeegyada korontada iyo adeegyada warbaahinta ee TV-yada iyo qeybaha kala duwan. Cashuurtaasoo runtii waddanka dakhli waara oo la isku hadlayn karo suurtagal ka dhigi doonta inay miisaaniyaddeedu noqoto miisaaniyad la isku hadlayn karo. Waxaanu sidoo kale aanu bilownay, marka la doonayo dakhli waara inay dowladdu hesho, in diiwaangelin waarta la helo. Adduunku waxa ay wadamada horumaray xagga dhaqaaluhu cashuur bixiyayaashoodu way u suntan yihiin, waanay calaamadsan yihiin. Waxaynu markii ugu horreysay aynu dhaqan gelinay labadii sane ee ugu dambeeyey inayn cashuur bixiyayaasheenu ay yeeshaan sumad iyo calaamad permanent ah oo waarta oo aan runtii lumi doonin, cashuur bixiyuhuna aanu lumi doonin amba aanu inaga qarsoomi doonin, isla markaana la doonayo xuquuq iyo waajibaad wixii uu lahaa inuu isna dowladda ka helo. Sidaa darteed waxaanu maraynaa ilaa 16,000 oo cashuur bixiye inaanu siino sumadda aqoonsiga ee loo yaqaano tax identification number, taasoo runtii tilmaamaysa inaanu horumar fiican aanu ka samaynayno. 16,000 ee cashuur bixiyana ay xaasil yihiin labada dhinacba, xagga dowladdana ay noqonayaan cashuur bixiyayaal sharfan oo dowladdu isku hadlayn karto, xaggoodana ay helayaan xuquuq iyo waajibaad wixii ay dowladda ku lahaayeen. Intaasi waa qodob aanu wadno. Waxaa kale oo aanu sii wadnaa, si dakhligu u waaro, sahanka guud ee guryaha dadweynuhu ay leeyihiin ee kiro ujooga ah ee ganacsiga ah, taasoo runtii imika aanu tiro ahaan aanu sii marinayno halkii markii hore ka ahaan jirtay 2 sano ka hor amba sanad ka hor 8,000 oo guri oo cashuur laga qaado. Iminka waxaanu sahanka yagu uu socdaa amba aanu diiwaangelinay oonu salballaadhinta cashuurta ku keennay ilaa 45,000 oo guri oo kiro ujoog ah oo dowladdu ay cashuurta kirada ku leedahay, oo iskugu jira kira iyo ganacsiba, inaanu wasaarad ahaan aanu diiwaangelino, taasoo runtii iyaduna ah guul kale oo dowladda usoo hoyatay oo ay ku ogaanayso samafalka iyo cadaalad samaynta cashuur bixiyayaasha. Taasina waxaanu filaynaa inay dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda ay kor u qaadi doonto, runtii wax weynna ay ka tari doonto dowladdu inay baahiyaha sanadaadka soo socda ay fulin karto, hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay adeegyaba. Waxaanu markaanu cashuur bixiyaashii aqoonsigoodii sidaa u fadhiisinay, waxaa sidoo kale aanu horumar ka samaynay oo aanu ku jirnaa inaanu habraaca loo maamulo cashuuraha aanu casriyeyno.
Kastamada iyo cashuuraha berigu waa meelaha ugu badan ee uu ka soo xaroodo dakhliga ugu badan ee wasaaraddu. Maamulaha kastamka Berbera, Axmed Maxamed Habane, ayaa sharaxaya shaqada kastamka iyo dakhliga ay soo xareeyaan.
Customka Berberi waxa weeyaan waa hooyada Somaliland, customka ugu weyn Somaliland. Adeegyada aan qabanaana waxa weeyaan cashuurta waxa soo dega iyo cashuurta waxa baxaya iyo cashuurta transitka iyo transshipmentka iyo cashuurta re-exportka. Intaas cashuurood ayaanu ku qabanaa customka. Alxamdulilah, shaqadan waxay noogu socotaa si aada u wanaagsan, si fiican. Maalinba marxalad bay taagan tahay shaqadu. Marxaladda maanta ay taagan tahay iyo tii aynu kusoo bilownay 1991kii farqiga u dhexeeya cid walba way og tahay. Alxamdulilah alxamdu. Inta aan joogay anigu oo ah muddo sanad iyo ayaama ah, waxaa noo qabsoomay oo noo suurto galay in aan nidaamka customka wax weyn aanu ka bedelno, sida manifestka oo kale oo ku shaqayn jiray habka manualka ah aanu ka dhigno hab automatiga, habka maxaa transitka oo isna ahaan jiray manual isna aanu ka dhigno system, free duty-ka oo isna sidoo kale ahaan jiray maxaa ahayde warqado kusoo bixi jiray manuala isna sidoo kale aanu ka dhigno system, exportka sidoo kale isna system aan ka dhignay, transshipmentka, re-exportka, dhammaantood waxaanu ka dhignay hab systema. Mar wal oo system loo guuro oo manual looga guurana, shaqada ka shaq ahaana way fududaataa, ka documenti ahaana waxay noqotaa wax maalin kas maalinta allaala maalintaad u baahatid documentiga noocayo noocaasa isla markaba click yar kaa xigto ood soo saaran kartid. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay in gawaarida soo gelaysa customka ee qaadaysa rarka oo kale oo berigii hore booming ka dhigi jirtay inay shaqada, inaan iyakana u sameyno system ay kusoo galaan booking, kusoo galaan markuu entrygoogu dhammaado ay kusoo galaan maxaa ahayde booking, dabeetana ay iyakuna saa ku baxaan, halkii awal ay ahaan jirtay gaariga oo iminka shaqadiisii la bilaabayo inuu xanibo gaari shaqadiisii diyaar u tahay. Dabeetana gaariga walba markuu shaqadiisu ay aanay dhammaato ayuu soo galaa rarkana, dabeetana saa ku qaada, saa ku baxaa. Dakhliga maalinlaha ee noo qorshaysan maalintii waxa weeyaan 3 billion weeyaan badanka, laakiinse bishan ina dhaafta iyo bilihii horeeyay, falilahi alxamdu, waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah oo aan xoog iyo xeelad aan midna aanan ku keenin, dakhligu wuxuu ka sareeyaa maalin walba intiina loogu talagalay 70%, 50% maalin walba ka sareeya. Maalintii ugu hooseeyo wuxuu ka sareeyaa dakhliga intii oo daraska miisaaniyaddana loogu talagalay 35% buu ka sareeya maalin walba.
Geesta kale, maamulaha laanta hubinta kastamka Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa isaguna ka hadlay shaqada ay hayaan.
Laanta hubinta kastamka Berbera waxa weeye hubinta iyo ilaalinta badeecadaha kala duwan ee lagu soo cashuuray kastamka weyn. Marka halkan waxa weeye waxaanu ku jegaraynaa badeecadahaas lagu soo cashuuray kastamka weyn. Muddadaanu joognay waxa weeye sanadkaana waxaanu qabanay dakhli guud oo ah markaa 3 bilyan, 4 bilyan iyo 200. Marka laanta hubintu waxaa ka shaqeeya guud ahaan Shaqaale dhan 33, kuwaasoo kale ah baadhayo iyo saraakiil. Sidoo kaloo in la socono waxa weeye laanta hubintu waxay shaqeysaa saddex shifti oo kala duwan.
Waxa weeyaan kastamka laanta hubinta ee checkinka kastamka hore waxa lagu soo cashuura ayaan bartan ku check garaynaa. Waxaan u wakiilaynaa saraakiil iyo kalkaaliyaashooda iyo sarkaal ka socota bataariyada. Guud ahaan kan waxa weeyaan intarigii ka soo baxay kastamka weyn. Interigaas markuu lacagta la shubay uu kastamka weyn ka soo dhamaado, uu bartan yimaado, wuxuu yimaadaa laanta hubinta kastamka Berbera. Markaasuu gacantayda soo gala annaga. Kadib waxaanu check garaynaa detailska iyo alaabta ku qoran interigaas iyo badeecadda taalla container. Markaan gudagalo shaqada sarkaalka gudagalo, aanu checkingkayga bilaabano, ilaa 30 minutes, 40 minutes bay nagu qaataa check alaabta mystery items oo kale inaanu check garayno. Markaa wixii dheeraada aan decoration baan u jarnaa. Wixii ganacsadu haddii wax la saaro uu yeeshana over collectionkiisa waanu caddaynaa. Guud ahaan shaqadu si fiican bay u socotaa.
Iyadoo ay kastamada dalku ay badan yihiin oo ay ku yaalaan gobollada iyo degmooyinka intooda badan, Kalabaydh waa kastamka labaad ee dalka, waxaana lagu cashuuraa jaadka ugu badan iyo badeecado kale. Maamul ku-xigeenka kastamka Kalabaydh, Cumar Maxamed Shirwa, ayaa isaguna inoo faahfaahinaya sida uu shaqeeyo kastamku.
Kastamkan waxaa lagu cashuuraa inta badan 90% ama 99% waa qaadka weye. Qaadka Etoobiya naga soo gala. Marka dee process buu maraayo. Marka gaadhigu Wajaale ka soo galo qaadka ee uu halkan yimaado, waxuu sitaa warqad manifest la idhaah oo koobasa gaadhiga nambarkiisa iyo baagiska uu sido iyo magaca shirkadda qaadka leh. Kadib markuu halkan yimaado, inamada halkaa barxadda ayaa manifestka ka qaada. Kaas ayaa lagu check gareeyaa oo lagu miisaamaa qaadkee uu siday. Hadday isleekaadaan, okay, haddii kalena dee gaadhiga waa la ganaaxa. Kadib qiimeynta ayaa loo soo gudbiyaa. Qiimeyntaasi valuegii qaadku lahaa ee cashuurta ayay saaraan. Saasa ayaa datada computerka loo soo gudbiyaa. Saas ayaa entryga marka dambena loo geliyaa halkaas. Kadibna khasnada ayaa loo gudbiyaayoo lacagtii lagu shubaa. Marka waxaa jira xafiis kaloo ay maraan oo manifestka isana la dhahay lagu file gareeyo oo isku hubiyaan qaabkaas. Marka inta badan anagu marka laga yimaado cashuur qabashada, waxaa kaloo ka shaqeyna waxa weeye waxa la dhaha trade facilitation, oo qofkan cashuur bixiye ahaa waqtiga uu meesha joogayay ay cashuurta ku qaadanayso ayaan mar walba isku daynaa bal qaabka ugu fudud ee qofka cashuur bixiyey waqtigiisii lagu minimise gareyn karo ee uu kasamka kaga bixi lahaa ee uu cashuurta ku bixin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Muuse Ibraahim Yuusuf, ayaa waxa uu ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo cashuur bixiyayaasha.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda, saa ka warqabtaan, dee 30-kaa sano Somaliland wixii iska bedelay baa idin iska bedelay. Runtii waxaa ka mid tahay in hay'adaha dawliga ah ee laga soo bilaabay halka ugu hooseysa, runtii maantana maraya meel aada iyo aada u fiican. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu guud ahaan qaranka waxay u xil saaran tahay shaqooyin culus bay u qabataa, lafdhabar bay u tahay. Runtii waa halka ugu jiro, maxaan ku dhahdaa, jirka bini aadamka halka uu wadnuhu ugu jiro ay runtii ugu jirtaa, oo haddaanay wasaaraddu jiri lahayn runtii waxaa kala socda hawl iyo waxaa arrimo kala socda runtii may socoteen. Saa ka warqabtaan, wasaaraddu guud ahaan qaranku mandate buu, dastuurku mandate buu siiyey iyo awoodo. Xeerarna way ku shaqeysaa, dhowr xeer oo ay ugu waaweyn yihiin shanta xeer ee la yidhahdo maamulka maaliyadda ama PFM actska, oo runtii ilaa shan xeer ah. Runtii soo saarista dakhligu waa shaqo aada iyo aada u adag. Bini aadamku waxa ugu adag ee la weydiiya horta waa dhaqaale iyo lacag iyo runtii laxjeclo. Waa arrin aada iyo aada u adag, laakiin waxay noo sahlayaa dee dal jiroo dhisan oo sharciyadeedii iyo shuruucdeedii iyo, maxaan ku dhahdaa, dhismaheedii u dhamaystirayay baynu nahay. Sida ugu weynaya horta aanu annagii shacabku ku wada shaqeynaa waa xeerarka dalka yaal, ay ka mid tahay xeerka dakhliga, xeerka kastamada, maxaan ku dhahdaa, isheeg, xeerka guud ee maamulka maaliyadda, maxaan ku dhahdaa, waxaa kaloo ka mid ah iyagana xeerka hanti dhowraha guud iyo oo waxaasoo dhan daba socda uun maamulka maaliyadda. Cashuur bixiyaashu sida dadku tirada xooluhu u diiwaangashan yihiin bayna ugu diiwaangashan yihiin. Cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, isheeg, cashuur ku waajibtay, dee waa shaqaalaha cashuuraha beriga runtii way ka hawl galaan, waanay ogyihiin. Technicallyna shaqada waxaa qabtaa staffka iyo cududa shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda. Annaga roolkayagu waa dabagal. Marka hore waanu u qorsheynaa, marka laysla qaato odoroska dakhli, Ee meel walba lagu qoro ee loo qoondeeyo goob kasta, ama cashuuro berri ha ahaato ama kastama ha ahaato. Shaqada ugu weyn aanu qabana waxa weeye inaanu ku dabagalno si dakhligaasi usoo bixilaa, una kormeerno sidii maaragtay dakhligaa lagu qoray loo qoondeeyey ugu sida ugu maaragtay macquulsan ee ugu weliba aan isku dayno inaanu ka badino intii la xadiday ama la qoondeeyey in ka badan mar walba aanu soo saarno.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ayaa ka warramay waxqabadka wasaaradda maaliyaddu muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay.
Waxyaabahan kusoo daray way fara badan yihiin runtii, hadday tahay dhisme iyo hadday tahay agab iyo hadday tahay shaqaale. Shaqaalaha imika waxa weeye waa 1800. Anigu waxaan uga imi 1530 meelahaasay ahaayeen. Marka dee loo eego halkaynu ka nimi, aad buu shaqaalaha aynu kordhinay. Weliba waa shaqaale dhalinyara oo runtii xirfad leh. Shaqaalaha markaanu qaadano sidaas kuma howlgelina, waan tababaraa. Marka shaqaalaha maanta aan haysana runtii waa shaqaale tababaran weeye, oo dee sidii berigii hore, runtii sidii berigii hore maaha. Waxaanu kusoo kordhinay oo kale, waa ballaadhinay wasaaradda, waaxyaanu kusoo kordhinay. Waxaa kamid a waaxda ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa kamid a waaxda iibka, kuwa kale waxaan ku daray qaybaan ku daray, units baan ku daray amba qaybaan ku daray amba unugyaanu ku daray. Waa sal ballaadhinay wasaaradda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan ayaa waxa uu ka warramaya hanaanka casriga ah iyo habraacyada caalamiga ah ee wasaaraddu ku shaqayso.
Qodobka labaad ee aanu shilinka cashuur bixiyaha ku ilaalinay, waktiga iyo dhaqaalihiisa ku ilaalinay, waxaa ka mid ah inaanu cashuur bixiyaha u suurto gelinay inuu isaga oo halkiisa fadhiya oo meheradiisa jooga amba qeybihii xafiisyadiisii iyo ganacsigiisii shaqaysanaya inuu cashuurtii adeegyada mobile moneyga uu kusoo bixin karo, isagoo isticmaalaya adeegyada Saadka iyo adeegyada e-Dahabka iyo adeegyada la yidhaahda e-banka amba maxaa e cashierka ee banka dhexe ee dowladda. Adeegyadaa isagoo isticmaalaya inuu cashuurta halkaa kasoo bixin karo. Waa mid kale oo aanu ku ilaalinay inay cashuurtuna kor ugu kacdo, shilinka iyo waktiga ganacsaduhuna uu safe garoobo. Qodobada kale ee aanu ku ilaalinay dhaqaaluhu waxa ay tahay iyo cashuur bixiyaashu inaanu dib u eegis ku samaynay qaab dhismeedka shaqo ee labada waaxood ee dakhliga, annagoo runtii dib u eegis iyo dib u habeyn ku sameynay ugu yaraan 200 oo cashuur bix, 200 oo dhalinyaro aqoon-yahan ah oo shaqaale ah oo tababarkii iyo aqoontii cashuuraha lagu maamulayay lana aanu labada waaxood ee dakhliga ku kordhinay labadii sano ee u dambeeyey, si kor loogu qaado nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ee cashuuraha. Waxaanu sidoo kale aanu, maadaama oo waddankeenu iminka maalgashi caalamiya uu ku jiro xagga dekedaha, madaarada, jidadka iyo heshiisyada caalamiga ah, waxaanu wasaarad ahaan dhammaystirnay inaanu la nimaadno xeerarka maamulka maaliyadda, kuwa dakhliga, kuwa kastamada ee la jaan qaadaya heshiisyada caalamiga ah iyo maalgashiga. Qodobo badan oo aanu kuwa ku hirgelinayna waxaa ka mid ah adduunku aynu la macaamilka la yeelan doonaa dhowaan. Goobaha kastamada iyo madaarada waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo xeerarka caalamiga ee lagu maamulo kastamada, habsami u socodka ganacsiga iyo socodsiintiisu inay waafaqsanaato heshiisyada caalamiga ah. Waxaanu dhaqan gelinay waxyaabo badan oo lagu fudaydinayo aagga kastamada oo loo yaqaano waxyaaba risk managementka. Waxaa kayaabahaanu fudaydina waxaa kamid ah in green laneka la yidhaahdo oo inspectionka iyo baadhista fara badan iyadoo la isticmaalayo risk managementka inaanu fulino waxyaabo badan oo taasi waxay keentay waktigii kastamada dekeda Berbera amba madaarada inuu isaguna haaf noqdo oo kala badh waktigii ay kasoo baxaysay badeecaddu hoos loo celiyo. Waxaan la ilaawi karin waa markii ugu horreysay ee cashuuraha laga hirgeliyo sistamyada iswada ee tax administration systemska la yidhaahdo, oo intii Somaliland jirtay sidaad aragteen Waraaqa iyo paperka iyo halka paperska iyo yani procedureku siduu ahaan jiray waxa wax weyn laga bedelay maanta oo dhammaan gobolada si fiican bishii Abril lagu soo gebagabeeyey oo dhaqan galay. Cashuuro beri oo kasta oo la qabanayaa iyo cashuur kasta oo la maamulayaaba inay raacdo nidaamka tax administration systemka. Waa system automated ah oo iswada oo soo kordhinaya fudaydinta cashuur bixinta, daahfurnaanta, isla xisaabtanka, kobcinta dhaqaalaha. Systemkaas ayaa isna si weyn uga howlgalay.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warramay qorshayaasha ay higsanayso wasaaradda maaliyaddu.
Higsiga wasaaradda runtii waxaa ka koowa inaynu dhaqan gelino nidaam la yidhaahdo BFM amba habka maamulka maaliyadda dowladda, oo runtii aan ku tallaabsanay. Muddo badan buu soo socday, laakiin aad baanu ugu dadaalnay sidii aanu horumar uga gaari lahayn 3dii bilood, 3dii sannadood ee na soo dhaafay amba sanadkan saddexaad, labadii sannadood hore, sanadka intan. Waxaanu doonaya inaanu guud ahaan wada dhaqan gelino systemkaas. Systemkaas waa nidaamka maamul wanaagga caamka ah ee lagaga shaqeeyo caalamka oo dhan. Marka waxaanu doonaynaa habka aynu maaliyaddeena u maamulnaa, amba ha ahaado dakhligeena soo gala amba kharashka inaga baxa ahaadee, inuu ahaado mid waafaqsan heerka caalamiga ah. Horta kaa weeye ujeeddada ugu weyn ugu horeysa. Ta kalena waxa weeye in aynu inaanu u bixino, inaanu siino macmiisha. Annagu ganacsatada cashuurtaanu ka qaadno macmiil baanu aragnaa, inaanu siino adeeg wanaagsan iyo inaanu u fududeyno si cashuurta u bixin lahaayeen iyo inaanu siino jidkii ay ku caban lahaayeen haddii cabasho ay qabaan. Taana waanu ku dadaalaynaa inaanu sii dhisno shaqaalaha iyaga oo tababarada halkii kasii wadno, sii xoojino, oo aanu helno marka dambe runtii niman dhalinyaro ah oo tababaran xag walbaba, xag farsamo iyo xag mataqaan la dhaqan bulsho iyo macaamiilba, inay noo soo baxaan. Waxaan doonaya laftigeeda oo himiladeedu ay tahay in aynu kordhino qaybta miisaaniyadda aynu ugu talagalnay horumarka. Imka miisaaniyaddeenu inta badan waxay ku baxdaa waa mushaar bay ku baxdaa iyo waxyaaba la yidhahdo hawl socodsiinta, sida shidaalada oo kale, dayactirka oo kale, waxyaaba noocaas, nalka oo kale, biyaha oo kale. Lakin waxaan doonaya runtii mustaqbalka in aynu kordhino. Imika waa 13%, 14% ayaa gasha mashaariicda. Sanadkii waxaynu maalgelinaa ilaa 50 ilaa 60 mashruuc baynu maalgelinaa, oo isugu jira amba dhisme amba isugu jira qalab iyo maxaa dhahaye gaadiidbaba. Marka inaynu kordhino halka imika 13% horumarkuu ka yahay in gaarsiino ilaa 25%, 30%, si marka haddii aynu u dhisano amba aynu dee u maalgashano kaabayaasha aynu u baahannahay iyo adeegyada aynu u baahannahay bulshaha.
Wasaaradda maaliyaddu waxa ay maraysaa wakhtigii ay ugu wanaagsanayd, waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo shaqaaluhuba ay ku shaqeeyaan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah. Waxaanay wasaaraddu ku guulaysatay in ay sannad kasta dejiso miisaaniyadda qaranka, taasi oo lagu maamulo guud ahaan habsami socodka howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.